Ashraf lama aroosaa. Waa kaa qaad salaamuya naagteedii hore. Balaay ku naageys, xagee ku noqday naagtaadii horay? Dhul baa jabsan rabaaye. Somaliland, Somaliland balyaa idin leeyahay akhi. Wacalaykum asalaam. Horta faaraxyaasha Somaliland ee wallahi way gacan furan yihiin. Ani weligay ma arkin Faarax Somaliland oo gacantiisa adagtaa, wallahi ma arkin. Horta nimanka Somaliland gacantooda aaday u furan tahay. Xataa wiilal oo saqajaamin maa, wallahi niman akhlaaq leh waaye. Waa arkay hadda inay xumaadeen ma ogi oo reer Xamarka ku daarteen, laakiin sida ani waqtigaa kasii jiray aa baran jiray wiilal badan oo reer Somaliland aa soo bartay, wallaahi wiilal akhlaaq leh waaye. Haddaa dhahdo maanta lacag iisoo dir, haddaa dhahdeed huno ma hayo, ama wuxuu ku leeyahay biilkiiba weliba soo yaro dhicine, ama dii kale waxaa lasi kale, okay, hadda baan kuu soo gelinayaa. Macnaha dhaqan xumo iyo adabdarnimo kale malaa, wallaahi sharafay leeyihiin. Hashaas meel way ku fiican yihiin. Laba saddex isku darsadeen, saddexda isku darsadeen waxaa waa akhlaaq iyo gabadhooda, macnaha naagtooda, qoftooda, macnaha way ixtiraamayaan, ixtiraamay siinayaan gabadhooda, ixtiraam badanay siinayaan, naag lama aroosayaan. Jah, fiiri bal sharaftaas, fiiri bal faaraxyaasha Soomaalida Xamar joogan noocaas maaha. Hay, iyaga Soomaali soo maaha, macnaha faaraxyaasha Xamaraa ka wadaa. Yes, faaraxyaasha Soomaalida saas waa kula waa kuwa Somaliland. Soomaaliba yaa ku cuni walaal, maxaa ii cunaysaa? Runtaa kaa looyaa wallahi. Ani dad niman badanaa kasoo shukaansaday reer Somaliland eh, wax dhaqan xumaa walaa ma ku arkin. Laakiin kuwa Xamar awalan waxaa lagaaga bilaabaa: xala waxaa koryooda anoo naaska bidixda kaaga jiifo, anoo diracaaga saan dhe camal. Xala waxaa koryooda anigoo barkinta geeskan iga martay, anoo shiirkaaga inta iga soo kuwa Xamar joogaan balaa idin ku dhacday, xagee u jiiftaa? Iyo ani mar hadduu nin igu bilaabo dhinacee u jiiftaa iyo qaabkee u taalaa iyo nin hadduu mar igu bilaabo samaan oo la sheekeysana u dhaho se u jiiftaa, dhankee u jiiftaa, mar hadduu igu bilaabaa bis waaday, ani markaas balaga hore ka saaraa. Xagee u jiiftaa? Walaahi markaas socotidaa ka helaa, ciil madaxa dhan baa xanuunayo. Dhowsha faloobi diyaara qalbigaa shashada garaaca mursadayaa ka tahay Somaliland saa ku arka dan kale leeda. Maxaa tira Boosaaso iyo Garoowe bay ariiridhiidh oo reer Basuk nin oo Majeerteena ma shukaansade? Alla, waa shukaansada kaas, mid dhilay waa kaas reer Xamar ah. Kaas markii waas dagaalani Xamar uu jooga, laakiin Boosaaso ma jooga, laakiin Majeerteen uu ahaa. Nin Xamar 6 sano joogo ah kaas, qaangaar waa kaas, waa nin ilbaxuu ahaa. Rawsha baasaboorka Somaliland anaa ku siina walaal, ka soo xad. Dhulbaanta ka waran? May, dadkaas dad nadiifa waay. Dhulbaanta iyo Isaaqa isku dhaqan waay dee, dad isla dego isdagaalo waa haddana isku dhaqana, isku dhaqan waay. Weyn isla degaan, weyn isdagaalaan, isku dhaqanna waa yihiin, iyagana way ixtiraam badan yihiin. Maxaa dhahday aadi? Waa dad daranta. Aan horta diiba nin dhinacaas isku dhaqan walaa isku ixtiraam waay, laakiinse waa isku luuqadeen. Waa la daranta shaceebka noocaasa tamiya. Laakiin faaraxyaasha Xamar joogaan waxaa lagaaga bilaaba mataqana markii lagula hadlayo faaraxa Xamar joogo, halo adhee magtaa, halo, see tahay, fiican. Waxaa lagu leeyahay firi markaad soconaysa maaragta wadada hadaaye hadda dhinay dhaqaaq haweenkaa lagu soo camurtaa. Wiilashas oo Xamar joogaan oo Muqdisho joogaan wax kaadab dara ma jirto. Horta faaraxyaasha Xamar joogaan saqajaamin waa gacantay ku wataan gacanta. Waxaa lagu leeyahay dhankee u jiiftaane, saacadda ani kula joogi lahaa, wadankaasaan kula aadi lahaa, Soomaaliya ilaa Sacuudiga ilaa Jarmala kula tagi lahaa. Horyaa saqajaanima idinka badatay. Haye.
Tiri horta naag ah isleedahay wax ma garanay, adaa lagu weydiinaa shashada noo gargaraaca. Horta su-aalaan i weydiinaa, qolkayga waay ay wiilasha ugu badan yihiin? Ani ii faafihiya bal, qolkayga waay ay wiilasha ugu badan yihiin? Ii sheega bal horta. Waaba dhammaaday, wuu iga dhammaaday. Xagee joogtaa? Qalbi Xamarweynaa joogaa, laakiin maqaayad oo Xamarweyne agteeda ah waxaa ku jira maqaayadda magaca maqaayadda horta magaceeda maxaa lahaa? Xibile Isaaq miyaa ku qoran? Wiil Isaaq miyaa iskala malaynaa? Isaaq miyaa ku qoran? Abo, maqaayadda magaceed? Haa, Cadan. Cadanaa joogaa. Weligaa ma tuuratay? Xaggee u tuuranaa la dhahay horta. Marka taasaa la yaaba beenta waxaa lagu leeyahay in sababta I love you too. Weligaa ma tuur yur ma kase mee qalbi baraashashada garaacay maxaa naga qalda horta? Qolkayga waay horta wiilal ay ugu badan yihiin? Midaasaa la yaabaanay. Waay qolkayga wiilal ay ugu badan yihiin? Ii sheega bal. Ceelasha ma ka guurtay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ceelasha 2020-kii ka guura maalintaadii. Ceelasha hadda maxaa isii dejinaani? Anoo TikTok saan xabadka ugu ruruxay, dadaa ogaay madaxa ay ugu dhuftaan walaale. Ceelasha 2020-kii TikTok iska daayay, wax dhan maa kala aqoon. Markaas naas xataa iima soo bixin. Markaa ceelasha ka guuray naas xataa iima soo bixin. 2020-kii ka tagay, markaas ma qangaarin horta. 2021-dii oo ii soo baxda haddaa xabadka loogu dhufanaya idin yaalo ee markaas ceelasha maxay daba dhigaani? Waa nooca tidha ilmaa ii soco. Qofka koowaad adaa ahayd waa isqaabisaa. Hadda wiilalaan ahnay kuwaas camal inaa ku maya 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 maya, maskax laiska dhuftay ilaahaasaa loo yari. Maxaa TikToka markaa bilaabayn wuxuu ahaa 2024-tii bisha sideedaad miya ama bisha saga adig 2025-tii oo adig hal bil miyaa ka dhimantaa TikToka bilaabay. Markaasaa TikToka bilaabay. Ka waran saacan 200-na gaaraa rabe. Bismillahi raxmaan raxiim. Laangaab caadi ayaani soo laangaabnimada la sheegay qabiil maa. Laangaabnimada la sheegay ilaa waa wejiga. Aloor weji oo dadka oo dee soo jiidan kara ma lihi. La ilaa waxaan daras been badanaa. Waa lagu maxaa lagu cayilaa? Maxaa lagu cayilaa? Iska ilaali, ii sheeg bal wax lagu cayilo. Laangaabnimada la sheegaa qabiilka mee? Laangaabnimada la sheega ilaa wejiga waaye. Soo weji dad soo jiidan karo oo dadka kasban kara ma lihi. Been badanaa maxaa lagu cayilaa? Ii sheeg. Shunka maxaa ka aaminsantaa? Shuun magac waaye dee. Maxaa ka aaminsantaa? Maxay tahay shuun? Magaca la dhahaa gabar dhanaa magaceeda la dhahaa be oo guriga noo joogto, magaceeda Shuunaa la dhahaa. Shuunay see tahay? Maxaa shuune waa leedahay? Maxaa leeyahay?